Ilaahay inoogu abuuray ee nolosheennuna ay maarata ay ku beesgaraysanta, ku tiirsanta. Deegaanka waxaanu ka helnaa cuntada, hawada iyo biyaha ayaynu ka helnaa iyo baahiyaheena kale. Sidaa daraaddeed cuntada, biyaha iyo hawada iyo baahiyaheena kale intaba waxaynu ka helnaa deegaanka. Marka waxaynu ugu waajiba dee waxaa la odhan karaa waaba noloshii in la ilaaliyo oo ay bulshadu ama shacabku ama ibni aadamku ay ilaaliyaan deegaanka. Waxaa lagu qeexaa deegaanka marka la tafsiirayo wax kasta oo bayadda garoonka aynu ku dhex jiro ku dhex jira ayaa lagu qeexaa deegaanka, oo ay ka mid yihiin xayawaanka, dhirta, maxaan sheegaye, iyo noolaha ku hoos nool, kalluunka, whatsoever, shimbiraha iyo wax nool iyo waxaan noolaynba. Waxaasoo dhami waxay soo hoosgelayaan deegaanka soo hoosgelayaan. Sidaa daraaddeed iftiinka qoraxda ayaa ka mid ah deegaanka. Waxaa ka mid ah dhagxaanta, hawada, biyaha, dhulka, sidaan u soo sheegnay. All dhammaan waxaasoo dhami waa deegaanka weeyaan, oo waxyaalaha aynu manafacadsanno. Sidaa daraaddeed in lagu tasarufana maaha, in la ilaaliyana way tahay. Waxaa jira haddaba qodobo asaasiya ayaa jira. Arrimahaas waxaa ka mid ah wasaqowga, wasakhowga kiimikalka oo kale marka ay isbeddel sameeyaan, wasakhoobaan, hawada iyo isbeddelada cimilada, waxa loo yaqaano microbites oo ah waxyaalaha cudurrada sida bakteriyada iyo waxyaalaha lamida, daryeel la'aanta caafimaadka ka mida, iyo kaabayaasha liita iyo tayada biyaha oo liidata. Haddaan soo qaato qodobada qaar ka mida, qodobka koowaad waa badbaadada kiimikada. Badbaadada kiimikada, waxyaalaha kiimikada waxaa ka mid ah bilmatel caagadaha oo kale ka mid ah, caagadaha iyo bacaha, saliidda gubatay ee maaragtay gawaadhida laga sii daayo. Waxyaalahaas oo dhami dee kiimikal weeyaan. Marka kiimikalkaasi marka carrada gasho ama biyaha gasho ama hadday doonto ay cuntadaba u gudubto, ama bada ha noqoto ama webiye ama harooyin ha noqoto ama berkad ha noqote, kiimikal bay isku bedelayaan, deedna noloshii aadamaha waxbay ay yeelayaan. Marka waxay u baahan yihiin waxyaalahaas oo dhami in laga seefgareeyo nolosha ibni aadamka iyo xayawaanka iyo dhirtaba. Inta waxaa ku xiga wasakhowga, marka ay hawadu ay iyaduna ay diqow wax la yidhahdaa uu ku yimaadee ay wasakhowdo hawadu. Waxaa jirta sida laga soo xigtay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, dadka dhimashada iyo hawadaa isbedelaysa waxa ay ku sababtay dhimasho dhammaan dhimashada adduunka ee cudurrada ku dhaca sambabada. Marka dadka populationka dunida oo dhan ku nool marka la eego, 29% ayaa u dhinta. 29% ayaa waxay u dhintaan, sida ay xaqiijisay hay-adda caafimaadka adduunku, wasakhowga hawada. Waana cudurrada laga qaadana waxa 90% waxa weeyaan cudurrada ku dhaca sambabka weeyaan, sambabada. 24% dhammaan dhimashada adduunka ee stroke ku dhaca dadka, kaasna waa 24% dadka dunida ku nool sanadkii walba ama ay sababtaa dhimashadaas. 17% waxa sababa caabuqa ku dhaca neefayaasha, neefsashada. Waa 17% ayay dhimashada ayuu sababaan hawada diqowga, hawada isbedeleysa ee maaragtay hawada maaragtay xumaata. Waxaa qodobka saddexaad ee isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Isbeddelka cimilada iyo masiibooyinka dabiiciga ah waa masiibooyin dabiiciya oo maaragtay isbedbedelka cimilada dhulka iyo wixii lamida.
Isbedbedelka marka cimilada ama